Munaasabaddan waxa ay ahayd mid taageerayaal cusub oo ku soo biiray Kulmiye lagu soo dhoweynayey, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xisbigaasi, la taliyayaasha madaxweynaha ee dhanka doorashooyinka iyo hay'adaha caalamiga ah, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi ka soo qayb galay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay laba dhinacaa markaan eego dad cusub oo imika ku soo biro xisbiyada kale ka soo baxay oo muxuu ahaa doonaya dee inay xisbiga wax ka bartaan, oo aan aad runtii jeclay inaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweeyo, iyo qolooyin ka soo hore ugu soo biray oo dowladda iminka dowladda Kulmiye matalaya. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dimuqraadiyadda Somaliland horumarkay gaadhay, inuu qofku meesha uu doonayo markuu analyse gareeyo uu dabadeetana go'aanka qaadanayo oo uu gelayo isagoo ku faraxsan. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Maskaxda iyo maalkiinaba waan laydinka sugayaa. Waa shaqada Kulmiyana saasay ku shaqaysaa.
Oo xusbiga Kulmiye ballan qaaday, dumarow hadda dhegaysta, xusbiga Kulmiye wuxuu ballan qaaday kootada wayna siinayaa, baarlamanka waynoo marinayaa, weliba wayna la shaqaynayaan ragga reer Somaliland, soo maaha?
Somaliland shacabkeedu si ay ugu hoggaansan yihiin kala dambaynta iyo nidaamka, iyo markaasi aan idiin sheego waxay u suurto gashay iyo ciidankooduba waxay u suurto gashay inay dhulkeenna oo lagu qiyaaso 136 37 kilomitir iyo 600 oo square ah inay ka dhigaan meel nabdoon oo xasiloon oo deggan. Waxaa kalaan siinaya xukuumadda Somaliland, ciidankeenna qaranka, ciidamadeenna kala duwan iyo shacabkeenna.
Waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa wejiyada cusub ee ay ka mid yihiin qoladii Bristol oo uu ku dheeraa waqtigoo tegey, oo ay ka mid ahaayeen Cabdi Khayre, Khadre Maxamed, Kanadiid, qolada cusub ee aanu isku ahaan jirnay XX Xaqsoor, xidhiirkayagii guud, inanteeda qaaliga Khadiija, xidhiirka guud noo qaabilsanaan jirtay Khadiija Maxamed Abakor, Qadar Good Jaamac. Waxaan iyagana aada u soo dhaweynayaa, xisbi may ahaan jirin, laakiin waa hablaha ugu activesan Somaliland ee civil society-ga had iyo jeer ka dhex muuqda. Waxaa ka mid ah Zaynab, waxaa ka mid ah Rooda, waxaa ka mid ah Canab, waxaa ka mid ah Nimco. Aad baan iyagana u soo dhaweynayaa. Qolada West London aan isku ahayn iyagana waan soo dhaweynayaa, Nuwaal iyo Yaasmiin Afdhanle oo in badan gabanayso jira. Anuu Kulmiyaan hore u ahaan jiray, UCID baan isku ahaan jirnay, iyagana waan soo dhaweynayaa. Waxaan iyagana soo dhaweynayaa hablaha inooga yimi Haro, ay ka mid tahay Amran Siciid ee halkaa ka soo jeeda Kulmiyaha cusub, waktigii nagamay soo gaadhin, iyagana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan filayaa inaynu si fiican u jaan qaadi doono insha Allah wixii hadda ka dambeeya. Xisbi mug iyo milgale oo lagu dhex qarsoomi karo, wax laga noqon karo inuu yahay Kulmiye, taasaa ku tusaysaa oo aad ku arkaysaa.
Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxa weeye in la siiyo national award wax la yidhaaha ay hay'ado caalamigu leeyihiin ee weliba madaxtooyadu bixiso. Markaa nasiib wanaag waxaan maanta idiin sheegayaa afarteedii qodob, qodob ka mida inuu maanta hirgalay oo ah kii shaqaalaha shalayto wasiirka arrimaha bulshada ay fadhiisteen, runtii aanuu ka yaro raagay, ay ogolaadeenna in dadka muwaadiniinta Somaliland sharci laga dhigo permanent, qof ajnabiya aanan shaqo la siin karayn. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mucaaradku waxay yidhaahdaan, runtii saad u maqasheen, maxaa maalin walba gidaar waxaan furayaan waddo, maalina waxay furayaan xafiis. Haddii ay horumarku au u dhadhami waayey, waxaa la yidhi xaarwalwaalka ayaa cadarka ku baktiya. Haddii horumarkay ku bakteeyaan, Kulmiya horumar buu qabtay la taaban karo. Haddaba waxaan leeyahay nimankan Waddani iyo Kulmiyow, Ucidow, Waddani iyo Ucidow, hanagu daalina, nama gaaraysaan. Ta kale waxa weeye, UCID haddaan u soo noqdo, xagan UCID haddaan u soo noqdo, adeer, labada inay musharixiintii dee ammaanay hayaan. Xusbiga nin baa iskale, nin ammaane hayaa ma kula tartami, bal ammaanuu hayaaba baqish baa ku jira.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynayaa xubnihii nagu soo biiray. Waxaa leeyahay soo dhowaada, waanu idinku soo noqonaynaa, waynu wada tashanaynaa, waanaynu wada howlgelaynaa, waana idin wada salaamayaa.
Cadnaan Cabdi Saxardiid, Horn Cable TV, London.